Fahiime Quuje khalad ma lahan, way saxan tahay, waana inii sabaynayaa. Dhegaysta, Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu u kariyaa Malabaani. Muqdisho iska dhex fadhiyaa, meesha waxaa kama socdaan, askartii lacag ma haystaan, meesha mashaariic kama socoto, dadkii waa aqadeen, qaar Garow u qaxeen, qaar Hargeysa u qaxeen. Maxaa dadkeeda ka reebaya? Way saxan tahay, Hargeysadeeda ku laabato, xilkeeda ha qaadato. Meesha awalba baraanki bay ahayd. Anuu runtaa sheegayaa dee, cid baa qoriga u haysa, si saxdaa baa ka hadlaya. Way saxsan taha, danteeda inaan raacade. Meesha waa lagu dhimanayaa, mar dhow fiirsada, dhimashaa lagu sheegaya, dadka gaaja u dhimanayaan. Dantada raacatay, guulaaso Fahiimo.
Dabcan wax isla qirno, reer Somalilaanow, 2023-kii inaanu iska adkaannay, meel kastaba aan isaga nimaadne. Qira, anna waxaan qirayaa, anoo ku hadlaya af intaasoo milyan afkooda, inaad naga adkaateen maanta. Oo weliba annaga dad baa nooga dhimanaya xilligaan idinka adkaanana, idinku idaan cidada ka dhiman, maanta aad naga adkaateen. Qarankiina uuna iyo dadkaygii baan dee isku duwanaya. Maxaa lala qaylinayaa? Maxaa naloo daba socda? Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay. Isma odhan deg deg baa Laascaanood iyo Burco isugu furmayaan. Isma odhan dadkii Laascaanood ka talinayey ee aan laga degagada dhufan jirin baa qarankii ku noqonaya. Inaad erta Fahiima Quuje, good luck. Dee ama cadaab ku hoggaami ama janno ku hoggaamiyo, dee dhulbaata adaa hoggaamiya. Haddii wadda la xidhana adaa xidha, haddii la furana adaa fura. Yaa dafiri kara? Yaa dafiri kara? Yaa odhan kara Fahiima warkeedii wax laga daba sheegay, Yuusuf Quuja wax laga daba yidhi? Yaa odhan kara? No one, no one. Waar ka daaya, waar ka daaya, waar hoy geel jiranimo looma baahna, waar ka daaya. Taasay dhashay. Dee ku sabr. Nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay, qalin baa ugu dhacay, qalin baa ugu dhacay. Fahiimoy, dadkaaga dee adaa naga og meeshaad u soo aragtoba. Xamar baan geeyey baa tiri, waxba uga soo waaye, laakiin Hargeysaan wax uga helay adaana yidhi. Kugu mucaaradi mayno, inaan wax kugu tarra mooyaane. Khayr Allah ku Ascaanood ama Dhulbaanta saddex weerar baa Somaliland ku qaaday oo siyaasadeed oo sirdoon, saddexdiiba waa guulaysteen. Xabadda waxaa ka xun furin baa jooga halkana ii xidhan, wadda halka ii xidhan, Shangeed, Qorlugud, huuha, halka Buuhoodle, halka waxba. Laakiin waxay dhihi jireen Soomaalidu, waxay dhihi jireen hoosta ka mashmash waxa uun korka qurxoon miyay dhihi jireen? Macnaha in gorjilicda lagaa waxa weeye caloosha lagaa soo rido. Somaliland Laascaanood ama reer Qaatumo saddex weerar bay ku qaaday. Ka koowaad wuxuu ahaa dhaqankaa laga weeraray. Waad ogeydeen caaqilkii ugu weynaa, jibcaaqilkii ugu weynaa ee Dhulbahante, siiba ogaaryaanaalaye Axmed Xuseen Aadan Cadde oo duhur Hargeysa ka degey. Kaas dhaqanka laga weeraray bay ahayd, waa lagu wengarayey. Waxaa laga weeraray dhanka ciidamada laga weeraray. Waxaynu arkaynay dhallinyadii raamaa laheed ee dagaaladii 23, 23, 20, 24 dagaaladii hogaaminaysay ee Somaliland hubkeedii qabsatay oo si waxa weeyaan unconditional ah inta hubkii iyo gaadiidkii oo isku rabeen intay u kaxayaan ciidamada Somaliland ee og jooga isu dhiibay. Taasina waa laga wengarayey oo dhanka ciidankaa laga weeraray. Xogay daqada uga tuura dargacali alxaqiiqa. Dhankii saddexaad baa laga weerarayoo siyaasaddaa laga weerarayoo maanta waxaa adduunka o dhan waxaa baxaysa waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Oo Fahiimo Quuje ayaa cid af Soomaali ku hadasha iyo cid af Ingiriis ku hadasha iyo cid Carabi ku hadasha iyo cid Sawaaxili ku hesha iyo cid Hibrow ku hadasha iyo cid ku hadasha waxa weeyaan muxuu ahaa Suluug ku hadasha iyo cid ku hadasha maxaa la dhihi jiray French iyo cid ku hadasha waxaynaan garan oo dhane ay leeyihiin Fahiimo Quuje. Oo waa qacdii u dambaysay wey. Markaan dagaal ku jirnay baa nala odhan jiray geel carruure qaaday ma foga. Wixii baa dhacay, wixii baasaa nala hor keenay, waa nala hor keenay, waa nala hor keenay. Anna waxaan qirayaa, anoo ku hadlaya af intaasoo milyan afkooda, inaad naga adkaateen maanta. Oo weliba annaga dad baa nooga dhimanaya xilligaanu ka adkaanana, idinku idaan cidada ka dhiman, maanta aad naga adkaateen. Qarankiina uuna iyo dadkaygii baan dee isku duwanayaa. Maxaa lala qaylinayaa? Maxaa naloo daba socda? Bela ku ciyaadhay.
Waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka badankooda horta way isdhiibeen. Afka xooglayaashii baraha bulshada joogay oo dhan waxay muuqataa in hadda ay ka wagash tiri oo xaalkoodii iyo xaqiiqadii ay runtoodii timi. Waxa kaloo ogaadeen in horta wixii maamul beeleedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanu shaqaynaynba, inaanu wax jiraba ahayn. Marka nimankii sidii hore way ka soo reeyeen, waxay la taagan yihiin waana laga badiyey oo waana laga xoog roonaaday. Somaliland way naga badisay intoodii afka xooglayaasha baraha bulshada, laakiin qoladii duqowdoodii waxay taagan inaynu dagaal qaadno. Marka reer Somaliland la socda.